Haysataa dukaamada adduunka ay haysataa, ma fahamtay? Private jet waxaan ahayn ma raacdo Dubai markay imaanayso. Anyway, yaa warka ku daalin. Cunugtaas oo mataqaana hadda kuu sheegaya baa waxaa lagu dhahay jikada galo, cuntada kari. So yaa marka ku daalin, cunugtiyaa waxay gashay jikadii oy karisay cuntadii, moogta. Aniga cunto kari lama dhaho. Aniga markaa arkay cunugtii oo jikada ku jirta, cunugtii aan jikada la galay, bariisaa kasoo tuurnay. Bariiskii markaa kasoo tuurnay ee waa jiran hay dhahday, gurigaa loogu geeyey, qolkeediyaa loogu geeyey. Qolka dhiiggii adduunka ayaa qolka jooga. Aniga waxaa lagu dhahay ma soo geli kartidaa lagu dhahay, moogtahay, because waxay ka cabsanay inaan sheegsheego, moogtahay. Tan waxay isleedahay walaasha waaye, maku sheegsa, tan walaashada way nacban tahay, aniga iga jeceshahay. Qabiilku markuu xun yahay waa markaas camal, moogtahay. Aniga cunugtaaleeto waxba saas iskuguma siin yihiin, ayadii ayadan labada hooya walaalaa. Marka yaa markuu daalna waxay dhahday ii sheeg, aniga waxaa la dhahay ma soo geli karto. Markaas waxay dhahday tii oo walaasheeda waxay dhahday qolka kaale. Tii aa gashay dhiiggii soo aragtay. Aniga imaado, waxay dhahday inaadan maxaan kuu sheegaa? Markaas dhahay waa maxaa? Qolka dhan waxay dhahday wada dhiig waaye. Anigana ma aamusina. Mid kale oo saaxiib ahayna waxaan dhahay walaali, dadka qolka dhan wada dhiig waaye. Waxay dhahday naagta ilmihiis kasoo xaaqda, haddii ilmihiis kasoo xaaqinay dhahday sida qolka dhan wada dhiig ku noqon karaa? Dee anigana ma aamusina. Waxaa ku dhahay xumaani sheeg sheegna igamaysan ahayn. Waxaa ku dhahay waa isdagaalnay, moogtahay. Markaa isdagaalnay, waxaan ku dhahay sheekadii qabiil qabiil isku bedeshay oo balaayo bay isku bedeshay, oo waxaan ku dhahay hadda meelaa ka wada imaanay uga dadkaanitaya waa is wada kasaynaa. Sheekadii qabiil qabiil iyo waxaas isku bedeshay. Anigana reere qabiil iyo waxaas ma ihi, moogtahay. Weligana reere qabiil ma ahayn. Ba naagaa u imaadeen, moogtahay. Naagihii markay u imaadeen waxaan ku dhahay dee waa lay hurufay. Anigana waa baxay oo naagoo gurigeena kasoo horjeeda, mataqaanaa, baa u aaday. Naagii markaa u aaday, midaaba iisoo bodo dhahdayba habaryar baan ku ahay. Midna waxay dhahday ayidaa walaasheed baa i dhashay. Dee waxaan ku dhahay mid kale waxay dhahday adeerkaagii dhintay aabaha walaashiis, aabihii walaashiis, ayeedeedka ayeedeedu qabi jiray baan saaxiib ahaan jirnay. Waxaan ku dhahay dee naagabaa iisoo baxay, ma fahantay? Dee markaas dagaal aniguna naagiiba u sheeg sheegay inay cunug iska soo xaqday. So hadda maanta dhan markii laysoo xasuusiyey, mataqaanaa, warkeeda, waxaaba arkayba ayadoo TV dhan oo Soomaaliya wadato oo fadhido oo waxaan ku dhahay xijaaban oo America waay meesha naagta TV ka shaqeysa, mogtahay, xijaaban oo waxaan ku dhahay walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa warkii ku hayso. Waa fiirshay, waxaan dhahay tan tii cunuga iska soo xaaqday ee sakhraamadii maysan ahayn. Marka haddii oo mataqaanaa magaca, haddii oo mataqaanaa uu ku xirmayo baatigaasito xiro, baatigaasito ku xirmayo, mataqaanaa, xiro. I'm not gonna drop no name, ma fahantay? Anu waa idin sheegay sheekada, waa idinka sheekaynaa. Qof allaali qofkaas dhahda qiyaasto oo dhahda baatigaasito uu u xirmaayo u geli. Aniga I'm not dropping no name, ma fahantay? Waa kuu sheegay baatigaasito qof allaali qofkaas dhahda uu leegyahay yah oo uu u xirmaaya u geli. But I'm not saying no name, ma fahantay? Sheekada waa kaga sheekeeyey. Naagtaas way qayli jirta, habeenay maalin ma seexan jirin, ma fahantay? Maxaan dhahdaa, habeenay maalin ma seexan jirin. All the reason aan sheekooyinka dhan idinku sheegayaan waxaa waaye, mataqaanaa, idinko dhan, mataqaanaa, noocaasa wada tiideen. A lot of you, mataqaanaa, sharmuutooyinaa tiideen. Markaasa idinkoo saasa, mataqaanaa, baa weliba rabtaa qof inaad sii caysid. Waa ogtahay waxaa soo samayn jirtay, waa ogtahay nolosha kusoo noolaan jirtay. Waaya naagu caynaysaa? Waa naagu caynaysaa? Iskii mooska xataa faraha gagaabnaya kuwas jiray. Waa naa kale u caynaysaa, naa kale ugu mashquulshan tahay? Waa is ogtahay waxaa soo subin jirtay. Waa naa kale ugu mashquulaysaa? No, I'm not fasting. Anigu waa ku sheegay, magac ma sheega ayaa ku dhahay, laakiin qofkii uu baatigaasita u xirmo u geli. Nin haddaa ka sheekeeyo uu sheekadaasito, mataqaana, shaatigaasito nin aa garanaysaas dhehaysa asiga waayo uu shaatigaasito u xirmayo, mataqaana, u geli. No, qof allaaliyo, mataqaana, qof allaaliyo qofkii uu baatigaasito, mataqaana, u xirmaayo u gelino. Qofku raba ha noqdo. Girl with no name, I'm not feeling it. Girl, waxaa ku dhahay waxaa aadaa dawaarlaha, aad baatigaasi soo qiyaas qofka u gelaa u geli, but I'm not saying no name. Wax magaca la dhaha, mataqaana, ma sheegayo. Wallahi inaasan sheegi lahayn ba. Waxaa diida ma kuu sheega aniga. Adiga waxaan dhan samayn jiray Oo waxaanoo dhan soo ahaan jiray, waay aa dadka usii cayne intaa soo xijaabatay? Waay aa iskaga dhigaysa dadka inaa ka fiican tahay? Waay maa walba iska aamustid? Walba baa iska aamustid. Iska aamusno. TV ka shaqaysaa, TV ay ka shaqaysaa aan ku dhahay, TV ay fadhiisataa oy warka soo sheegtaa. I'm not messy, I'm just saying the facts. TV bay shaqaysaa oy soo fadhiisataa oy wararka Soomaaliya sheegtaa. Mafahantay? Qaahiray joogi jirtay, sharmuutada Qaahira ugu weyn bay ahaan jirtay. Qamre bay cabi jirtay, qaad bay cuni jirtay, skimos baa wasi jiray. Stillna dadkay caysaa, stillna TV ay fadhidaa, stillna way xijaaban tahay. Maaldoodina aroosay. Qofkaa doonta ha noqdo, u xir shaatigaas, baatigaasi tadbu leekaanayo. Waa heblaayo. Aniga I'm not saying waa heblaayo, waa heblaayo, waa heblaayo. I will never say waa heblaayo. Skimos ma ka siisin miya? Skimos haddaanad ka siin, mataqaanaa waxaa waaye ii sheeg, why do also people talk about the past? The past. Let me tell you, xabiibti, one thing. Haddii oo mataqaanaa aad noloshaadii hore iska bedeshay, mataqaanaa you should leave your life behind, yeah, because dadkayna caysid maahan, because waa og tahay shalay waxaa suubin jirta, waa ogtahay inaa qayl jirta, waa ogtahay nimankayna seexan jirta, waa ogtahay inaa sakhraamo tahay. Why aad dad kale u caynaysaa? Especially why dadka ku yaqaano u caynaysaa? Because haddii oo dadka ku cadaa in afkiila soo gasho ma ku xasuusto, but by the time aad iskii xasuusto, mataqaanaa now aa ku xasuustaa, mogtahay.